Dowladdii Siilaanyona waaba tii nagu bilowday wadahadal wax la yidhaha. Iyo maxaynu ula hadlaynaa? Yaa yidhi waxbaynu uga baahan tirin inaad ka wada hadashaan? Ayaa Ingiriisku intuu Sheekh Shariif u tegey ayuu yidhaaheen hanaloo qabto, hanalaga saaro baaskan la yidhaha transitional Somalia transitional government. Idinku mabaydaan dhalanba, annaguna dee caruur baabaanu ahaynba, ma garaadba maanaanay. 65-kii, 60-kii, 26-kii Juun markii aynu gobonnimada qaadanay, nimankii noo talinayey waxaa jiray Soomaali weynta iyo waxa kan way jireen, innagana aad bay uga socdeen qolooyin alqowmiya alcarabiya, Arab nationalism, oo Cadan inaga yimid, saameyn weyn bay nagu lahaayeen iyo Hawdiya Reserve area. Laakiin waxaasi justifications may ahayn, waxaan waa politics. Waa la niman baa tegey, waa waxyaalaha tay inaynu soo saaraynu qoro oo weliba oo dee bugaag lagu qoro. Qolada Arab nationalism ee Cadan joogtay wafdi bay direen. Nin Daahir Soomaali la yidhaahba ayaa la diray, Xamar baa loo diray, ka soo warran baa la yidhi. Halkaasi wuxuu soo qoray report af Ingiriisi ku qoran oo nin iminka dadkiisu Maraykan degan yihiin. Anigu reportka waan arkay, isagaa ay tusay 91-kii. Wuxuu Daahir Soomaali qoray dad wax Somali nationalism la yidhahaa meeshan ma jiraan, waa qabaa'il weeye dadkani. Haddana iyagoo sidaas soo arkay oo kuwii nationalismka waday ayay hoosta dhigteen oo aanay dadkii uga digin. Waayo halkan iyagaa xisbigii markaa SNL USP Hargeysa, Maxamed Cali Faarax ninka la odhan jiray, reer Cadmeed buu ahaa, isagaa Hargeysa madax ka ahaa. Burco waxaa madax ka ahaa Axmed Ismaaciil Cabdi Duqsi oo markii dambe qoladii SNMta aan wada samaynay ahaa. Axmed Kayse oo noqday raggii qoladii Burco laga doortay, isagu reer Cadmeed mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa dadkii dee Somali nationalismku ay ta'thiirta ku samaysay. Nimankaasi markay tageen may odhanin waryaaneen dadkii inaan lu goynin ee aan ka dayno. Weliba de qabiil may ahayn, eeg, Somali nationalism baabay u socdeen. Somali nationalism may ariga, qabiil bay arkeen. Waa reer Somaliland dadkoodii oo gobonnimo qaadanaya, meeshaasoo haysata autonomy, Talyaanigii joogo, trusteeship, UN trusteeshipa ayaa loo diray arkeen. Meel sophisticated aidan bay ka yimaadeen, Cadan oo sophisticated ay ka yimaadeen. Af Ingiriisi buu ninkan wax ku qoraya, waa nin aad iyo aad well educated weeye. Nimankii haddana may odhan ka daayay. Markii aynu gobonnimada qaadanay ma odhan waar dadkan aynu ka dayno, way aamuseen. Markii la aamusay meesha la tegey, bal khaayinimada dadka iyo garasho xumada, 1st July maxay ugu may ka duwaan? Innagu 26-kii baynu qaadanay. Maalintii 1st July ay qaadanayeen ayay yidhaaheen waa maalintii la midoobayo. Midooga markii la midoobayey baarlamaankii looma sheegin. Waa ka Maxamed Ibraahim Cigaal ka hadlayo inaan loo sheegin in baarlamaanku fadhiisanayo intoodii executive-ka ahayd, laakiin kuwo baarlamaankii baa loo sheegay, iyagoo qabtay meeshii Afgoye la dhaho, 18 kilomitir Xamar ujtoo soo noqday ayaa lagu yidhi baarlamaankii baa fadhiya, oo kii Somaliland 33-kiina way la fadhiyaan, intoodii ka maqnayd mooyaane waa fadhiyaan. Maxaa dhacay dee? Why waa maxay deceptionkani? Maxaa sidee bay u wada socon waayeen? Waa 1st July, waa marka Aadan Cadde la dooran doono ee ninka la yidhaha Jaamac Cabdilaahi Qaalib oo SNShii hore Somalilandna laga dhigayo Speaker of the House. Why maxay u aqbaleen inay Speaker of the House noqdaan 1st July? Ma baarlamaankeenii ma maxaa labada baarlamaan isu geeyey? These are simple questions. Maaha moogtay rocket science maaha. Maxayd unu dhex fadhiisateen? Laba dowladood baa kala tihiin. Why waxaa lahaydeen baarlamaankiinii iyo cabinetkiinii iyo prime ministerkiinii. Prime ministerkii iyo cabinetku way maqnaayeen. Iyagoo maqan baa ayaa qoladii baarlamaanka ahayd iska fadhiisatay. Why maxay u dhacaysaa sidaasi?
Eeg, waxa weeye maantadan tii maalintaa ay nagu dhacday ee markii dambena inamadii ay inqilaab ay dhigeen, gobonnimo doonkii ugu horreeyey inqilaab baa la idhaa, Xasan Kayd iyo qoladii la socotay ay dhigeen December 11, 5 bilood iyagoo joogay bay garteen inamadii. Sidaa imika inta aynu hadlayno ayay fahmeen in gobonnimadoodii la afduubay. Markaasay dabeedna ay ka dhiidhiyeen, ay damceen inay Somaliland dib u soo xoreeyaan. Waa taa waxba lagu waayey markii maxkamadda la keenay, leanno dee Somaliland waddan madax bannaan bay ahayd. Judge Ingiriisa oo markaas jooga Supreme Courtkii baa yidhi: "Xaggee dembiga lagu galay Somaliland? Me Act of Union ma jira?" May. Dee nimankani markaa jurisdictionkan wuxuu ahaa Somaliland xilligaa, nimankani dalkoodii bay joogeen, dembi ma laha, halkaa ka baxa. Waa kuwii halkaa ka baxay, waxba lagu waayey. Waa marka sanduuqa cad iyo sanduuqa madow lagu ordayaa markiiba in markiiba la sameeyo 61-kii ee sanduuqii caddaa iyo sanduuqii madoobaana dadkii reer Somaliland diideen. Markaa dadkan reer Somaliland way ogyihiin dalkooda in la afduubay, mana doonayaan Somaliland. Weligoodna may doonaynin, 65-kaa sannadood may doonaynin. Laakiin siyaasiyiinta ay talada u dhiibteen ay weeyaan nimanka had iyo jeer dadka Somaliland gabayay ee iyagu gudahoodu iskhiyaameynayay, iyagaa gudahooda iskhiyaameynayay. Markaasay iminka iskhiyaameynayaan. Bal iminka markii aynu la soo noqonnay, aynu gobonimada soo noqon 91-kii, aynu Burco fadhinay, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu hoyse ahaa Soomaalinimadaba ma aaminsanayna. Wuxuu lahaa aynu Soomaaliya aynu wada joogno oo yaynaan maxaa laga kala go'aya, may aaminsanayn. Waa distoorkii aynaynu ku dhaqmaynayba ayaa dadkii noo talinayay sidaa ku qoreen qodobkiisii ugu horreysay identitygeeni sheegayay. The identity of the Republic of Somaliland ayaa the first article waa flawed weeyaan. Marka maxaad ka filaysaa wixii kaa ka soo farcamay iyo mafaahiimta ay kuwan ka dambeeya hayeen? Maxay ku dhacday markii ay dabeedna iminka ay dowladdii la sameeyey Republic of Somaliland baa leeyahy? Dayib, maxay waa aynu iska rafaadno, waa layna burburiyey, dhul baa inagu dhacday, hala dhiso, dadku ha iska rafaado. Elections baa dhacay. Dayib, 2000 dastuurka marka la sameeyey, 25-kaa sannadood iminka intaa ka dambeysay, maxaa loo caalamka loo tegi waayey? Marka AU tiri ratification ma dhicin, maxaa loo tegi waayey UN-ka? Waa dowladdii Riyaale, dowladdii Riyaale. Why didn't they go? Waxay u tegayeen Senegal bay tageen oo Adna Aadan oo wasiir khaarijiyi Senegal bay tagtay oo Cabdalla Waday madaxweynaheedii bay u tagtay. Iyada aniga iiga sheekaysay oo wuxuu yidhi: "$5 milyan keena, waanu laydin aqoonsanayaa." $5 milyan iyo milyuun dollar midna uma baahnid inaad Cabdalla Wade iyo cid kala siiso. Haddaad milyuun dollar iska daayo, $100,000 ama $200,000 hayso. But why didn't you go to the United Nations? Maxaad halkaa u tegi weyday oo aad archives aad odhan weyday soo baara archiveska sida ay halkaa unionku ku dhacay? In impersonation ay Somaliland ku joogto iminka UN-ka right now, iminkaa dee halkaa aad idinkaa soo saaray, halkaa laga ogaaday aynu ognahay maanta inay taasi jirto. Xaggana waxaasay ku warwareegayaan. Dowladdii waxaa ka dambeysay dowladdii Riyaale, dowladdii Siinaayo. Dowladdii Siinaayona waaba tii nagu bilowday wadahadal wax la yidhaa ye. Maxaynu ula hadlaynaa? Yaa yidhi waxbaynu uga baahantiin inaad ka wada hadashaan? Waxaabay doonayaanba waa innagiibaa ka saaray iyadoon dunidii aqoonsanayn oo Turkigu uun markaa intuu u yimid. Dabeedna markii dambe ninkii Sheekh Shariif la yidhaa ayaa Ingiriisku intuu Sheekh Shariif u tegey ayuu yidhaaheen hanaloo qabto, hanalaga saaro baaskan la yidhaha transitional Somalia transitional government, si dee maaragtay aqoonsi naloo siiyo aanu shaqayno. Baleg iyagiiba inooga dadaal badantoodii.
Ninka la yidhaaha David Cameron bay David waxba kuma hayaan. Ingiriisku waxay moodayaan dadku Ingiriisku inuu inaga leano Somaliland buu xidhiidh la lahaan jiray beri, uu si wanaagsan ula dhaqmayo oo dabeed kalgacal siinayo. Kuma siinayaan, dantooda eegayaan. Iyagu waxay ka socdayaan security iyo Shabaab iyo waxaasay ayay ka fikirayaan. Waa u yeedheen Khaliif, maxaad doonaysaa Shariif? Waxaan doonayaa in shira lay qabto. U yeedh bay dhahaan qoladii goboladaada iyo waxaankaas Soomaaliya.